Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa siyaasadda localka Soomaaliya iyo halka ay marayso saacadahan aynu iminka soo dhaafnay. Sidoo kale waxa aynu soo qaadanaynaa loolanka siyaasadeed ee haddeer ka dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Muxuuse yahay arrimaha haddeer ay isku hayaan ee Yaman, Libiya iyo Suudaan ka socda? Waayahay, waxaa kale oo jira Israa'iil xalay qoraal ay soo saartay uga digayso arrimaha faragelinta Soomaaliya ay ku hayso Somaliland. Waayahay, qodobada iyo qodobo kaleba waynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan, idinkuna aragtidaa kaga qayb qaadan doontaan. Weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu ku horeyno, localka siyaasadeed waxa uu marayaa heerkii ugu dambeeyey ee burburka Soomaaliya, taasoo ay kuu caddaynayso maamul goboleedada haddeer ka soo horjeeda iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahayd oo haddeer dhabanada gacanta ku haya. Balse waxaa jirta dhinacyada kale kuwo rajo ka qaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowlad cusub dhiso 2026-ka, dibna loo doorto.
البداية من التطورات العاجلة الآتية من الصومال، حيث أعلن مجلس الوزراء في جلسته غير العادية المنعقدة اليوم إلغاء جميع الاتفاقيات المبرمة مع دولة الإمارات. وأوضح مجلس الوزراء في بيان أن القرار يشمل إلغاء الاتفاقيات المتعلقة بموانئ بربرة وبوصاصو وكيسمايو، فضلا عن اتفاقيات التعاون الأمني والدفاعي. وأضاف البيان أن القرار يأتي بناء على تقارير وأدلة موثوقة تشير إلى ممارسات مرتبطة بالإمارات تقوض سيادة الصومال ووحدته واستقلاله السياسي، وتشكل انتهاكا واضحا لمبادئ السيادة واحترام استقلال الدول وعدم التدخل في شؤونها الداخلية.
Waayahay, haddaba waxaa jirta dhaliilo badan oo uga imanaya dhinaca mucaaradka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa kale oo jirta in imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud meelaha qaar laga sugayo oo ka mid tahay qaybo Somaliland ka mid ah oo gobolka Sool ay ugu horeyso. Waxaa jirta arrintaa gobolka Sool iyo duurxulka ay leedahay waxa ay ku soo beegantay horta xilli xasaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud horeba waa loo sheegi jiray inuu imanayo. Waxaa haddaba arrintaas ka howlgalay dhinacyo badan oo siyaasiyiinta ah oo si hoose Xasan Sheekh Maxamuud ula hadlay, kuwo shaashadaha ka soo muuqday ugu horreeyay Siciid Cabdilaahi Deni, oo burburka Soomaaliya inta isku hadhay inuu horseedayo ama ay waddo u tahay tani si toosa ugala hadlay. Balse arrinta Xasan Sheekh Maxamuud muu dhegaysan oo way ku guuldaraysteen siyaasiyiinta sida hoose iyo sida sareba ula hadlay. Waxaa kaloo jirta golihii shacabka baarlamaanku ee Soomaaliya inuu burbur ku dhow yahay haddeer. Arrintaa markaynu halkaa kaga nimaadna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaatinkiisa uu sheegayey inuu Khamiista iman doono Laascaanood, maxaa ka jira? Waxba kama jiraan. Waxaa jirta duulimaadkiisa uu ku qoran yahay waa ka Sacuudiga Khamiista, weliba gelinka hore. Duulimaadka uu Sacuudiga ku tegayay isaga imanayaan arrimo diblomaasiyadeed oo ay doonayaan inay dabagalaan dowladaha haddeer taageersan Somaliland ama ogolaanshaha siiyey dalka in lagu soo geli karo diblomaasiga fiisaha loo baasboorka diblomaasiga loo yaqaano. Waxaa jirta arrimo badan oo Turkigu ugu hormuud yahay oo iska kaashanayaan, balse Sacuudigu muxuu ka jawaabi doonaa ama shirkaa ay wada qaadan doonaan maxaa ka soo bixi karaa? Waxaa jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan Badda Cas iyo Baabulmandeb ilaa Gacanka Cadmeed. Arrimaha siyaasadeed inta ugu badan waa istaraatiijiga iyo arrimaha ganacsiga. Waxaa kale oo Israa'iil xalay ay go'aan ka soo baxay xafiiskeeda afhayeenka madaxtooyada, ra-iisul wasaare afhayeenkiisa, sida tan ayuu u dhignaa. Balse waxaa jirta arrinta ay kala hadleen Xasan Sheekh Maxamuud in aan haddeer mid lagala hadli karaba aanay ahayn oo lagalaba gorgortami karo ee laga dagaalami karo. Waxa ay sida majaladooda kusoo qoreen waxaa ka mid ahayd inaanu Xasan Sheekh Maxamuud iman doonin Somaliland berigeeda, waa haddii uu dee naftiisa wax ku falaya wuxuu eegbay kusoo meesha majalada lagu soo qoray. Haddii uu markaa Israa'iil jawaab uu siin lahaa, waxaan u saamaxayn siyaasadda haddeer halka uu ka taagan yahay ama Soomaaliya haddeer tole waraaq ayay ka taagan tahay. Waxaa jirta arrintaa haddii imika maanta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud isbedesho in waxyaabo badan oo kale la isku dayi lahaa, balse maanta Xasan Sheekh Maxamuud xagga siyaasad ahaan kama dhisna, xagga dowlad ahaanna waxa uu maanta taagan yahay heer qabiil. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaantikiisa haddaynu halkaa kaga nimaadno, Imaaraadka Carabta iyo maxaa ka dhexeeya Sacuudiga, oo haddeer aad mooddo inay la kala safan yihiinba Somaliland iyo Soomaaliya? Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu ka dhexeeya, inkastoo iyaga laftigoodu qoloba qolo gacan yarowta. Waxaa jira xogo waqtiyo hore ku duugnaa qalinka oo Israa'iil iyo Imaaraadka ka dhexeeyey oo Sacuudigu soo fashilinayo. Taa marka laga yimaado, waxaa jirta Suudaan iyo Libiya iyo Yeman intaba inay dagaalkan ka socda iyagu qayb ka yihiin oo iskaga hor yimaadeen. Haddaba iyaga laftigoodu Khaliijul Carab bay isku ahaayeen, balse arrimaha ka dhexeeya ee siyaasadeed waxay u egyihiin kuwo laga dambeeyo. Arrinta Soomaaliya muxuu Sacuudigu uga faa'iideysan karaa? Sacuudigu arrinta Soomaaliya wax allaale wuxuu uga faa'iideysan karo ama saameyn uu ku yeelan karaa ma jirto. Sababtaa Sacuudiga marka xagga islaamnimada la eego, waa waddankii islaamka oo dhan kulminayay oo qof ka maarmi karaa ma jiro. Qof kasta waxa waajib ku ah inuu noloshiisa hal mar oo ka mid ah tegayo, sababtaa xaramkiiba ku yaalla. Haddii wax ka badan tagana waa u sunne, hadduu soo cimraysanayo, hadduu mar kale xajiyayo. Hadduu arrinta Sacuudigu dhinaca dhaqaale iyo siyaasad midnaba kuma faragelin karo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeedhi. Waxa keliya oo lagala hadlayaa waxa weeye dhulalka islaamku inay sii kala gogo'aan ma jeclin. Maxaa Khaliijul Carab waaye intaa ka dhigay? Haddii afka Carabiga ku wada hadlaan, waa isku dhaqan, waa isku diin, maxaa kala jarjaray? Nin waliba dantiisa beeshu ka arkay unbuu dee isku maamulay, soo maha? Waxay la tahay Xasan Sheekh Maxamuud halkaa inaan waxba uga soo kordhayn, balse laakiin waxaa jirta hub fara badan oo si dabaka dhiiba lagu keenayo Soomaaliya. Wadamada laga soo qaadayo ay ka mid tahay Ciraaq, oo ay ka mid tahay qoladii maxay ahayd Rohingaha eri jirtay Myanmar. Hubabka dhulkaa laga soo gurayo ama dowlad kaste oo ay xidhiir la yeeshaan Somaliland nala duqeeya iyo Somaliland hub aanu ku weerarnona siiya, waa intaasu hubka. Laakiin Ciraaq laga soo raray, Ciraaq awood uma laha inay Somaliland hub soo siiso ama inay hub cid ka iibin kartaba, shuruucaha caalamka kuma jirto. Waxaase jirta hubkaasi meesha uu ka yimi in aanay Ciraaq ahayn, balse Ciraaq waxay ahayd meel loo sii marinayo Soomaaliya. Oo waxaa jirta arrintaa in Turkigu u maamulo ka dambeeya. Turkiguna khayraadka Xasan Sheekh Maxamuud ka iibiyey dee waa kan waqooyiga ugu badan yahay. Halkaa markaynu intaa kaga nimaadno, nimankan Dhulbahantee ee marka dhegta wax loogu sheego istaagaya, waxaa jira kuwo ka dhaartay oo yidhi: annagu haddaanu macal Soomaaliya nahay, Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha uu ka abaabulayo gobolka Sool uma baahnin. Haddii uu yimaado waa la ogyahay dagaal ka dhacayo taas. Balse waxaa jirta waxyaabo badan oo kaloo la xeerinaya. Cidda loo socdaana ma aha Dhulbahante. Waa Dhulbahante, waa halka loo soo degaya, laakiin ma aha Dhulbahante. Taana commentigaa nagula wadaagi doontaan. Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Haddeer markaa waxaa jirta dowlado fara badan oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Sidaad ogeydeen, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay toddobaadkiina soo dhaafay uu shir la qaatay Netanyahu, oo wuxuu tegay caasimadda Talaabiib. Arrimo qarsoodi ay ka wada shireen iyo kuwa public ah baa jiray labaduba. Waxaa ka mid ahayd dhinaca aqoonsiga Somaliland. Waxaa kale oo ka mid ahayd Masar iyo Soomaaliya xiriirka ay leeyihiin iyo awoodda ay isku xoojinayaan in ay focuska ku saarayaan Somaliland iyo inta maanta marinbadeedka ugu fiican dunida ka ah. Waayo Soomaaliya maaha marinbadeed fiican, laakiin Somaliland waa istaraatiijiga dunidu indhaha ku haysto marleyba. Laakiin waxa aan laga baqanahayn in dagaal ka dhaco Somaliland marleyba ma suuro gelayso. Sababtu tahay caalamka oo dhan baa istaagaya haddii halkan dagaal ka dhaco, sababtoo Yeman baa burbursan. Haddii tan dagaal ka dhaco, waxaa dhacaysa in caalamka badidiisa aanay waxba u kala gudbin. Meesha la ilaalinayana waa inta hadhay ee nabadgelyada Badda Cas, Gacanka Cadmeed. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Idinkuna wixii aragti aad ka dhiibanaysaan dhinaca commentiga noogu dhaafa. Subscribe YouTube-ka haddaanaad hore noola.